Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu shalay sheegay in laga yaabo in Turkigu gudaha u galay Israa'iil si la mid ah sida ay hore ugu sameeyeen Liibiya, balse muu sheegin wax faahfaahin ah nooca ay noqon doonto faragelinta uu soo hadal qaaday madaxweyne Erdogan. Madaxweyne oo si adag u dhaleeceeyey duulaanka ay Israa'iil ku qaaday Qasa ayaa waxa uu hadalkani ka jeediyey xilli uu ka hadlayey horumarka uu dalkiisu ka sameeyey wax soo saarka qalabka difaaca. Waa inaan aada u xoog bannaanaanaa si aan Israa'iil waxyaabaha lagu qoslo ugu samayno Falastiin sidii aan u galnay Liibiya. Waxaa dhici doonta ama dhici karta si la mid ah inaan iyagana ku samayno, ayuu yidhi Erdogan. Waxaana sidaas uu u sheegay mudanayaal ka tirsan xisbiga AK oo uu la kulmay. Madaxweynaha ayaa waxa uu intaasi ku daray inaanay jirin sabab ay taasi u samayn karin, balse ay tahay inay awood muujiyaan si ay tallaabadaasi u qaadaan. Wakiilka xisbiga AK Party ayaan ka jawaabin faahfaahinta arrintani ku aadan oo ay weydiisay wakaaladda wararka ee Reuters. Israa'iil ayaa iyaduna wax faahfaahina ka soo saarin arrintani. Madaxweyne Erdogan ayaa u muuqday inuu tix raacayay faragelintii uu hore Turkigu ugu sameeyey Liibiya ee ay isku haysteen Azerbaijan iyo Armenia. Sanadkii 2020-kii Turkiga ayaa ciidamo milatari u diray Liibiya si ay u taageeraan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya. Turkiga ayaa hore u beenisay inay si toosa uga qayb gashay howlgallada milatari ee ciidamada Azerbaijan ay ka sameeyeen gobolka sanadkii hore, balse markii dambe waxay sheegtay inay dhan walba ka taageertay Azerbaijan, sida ay tababarada milatariga iyo sidoo kale ciidamada halkaasi joogay. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.